Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada isboortiga. Galabta maxaa ka cusub? Gunners ayaa gaartay 5 sano heshiisa usoo bar Gyökeres ilaa ay Rafael Leao. Dalabkii ugu horey Liverpool ka yimaaday Florian Wirtz rasmi, Xabi Alonso rasmi, Ten Hag, City oo doonatay dambeedka naadiga Wolves. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Ugu dambeyn Real ayaa soo bandhigtay Xabi Alonso. Xitaa waxaa leeyahay Real way sugi waayeen 1da bisha. Shalay wax soo qaadanay in Real ay soo bandhigayso 1da bisha, laakiin Perez wuxuu dhahaba hadduuba duulaba Don Carlo uu bax Brazil aaday, waqti hasii dhuminin, hasii rafaadin, Spain imaaday, waddankaga imaaday, still isla maantaba imaaw saxiix. Real ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigtay macalinkooda cusub ee Xabi Alonso. Waa ka Xabi Alonso? Waa ninka unbeaten ku qaaday qarniyadan horyaalada qaaradda Yurub, weliba mid kamidkan u waaweyn ee Jarmalka Leverkusen. Season wuxuu ku qaaday unbeaten. Real waxay heshay macalin macalin dhaafay. Mal dhahayo maanta Xabi Alonso macalin yar waaye, intee lagu baranayaa, muxuu sameynayaa? Leverkusen lagu qaaday unbeaten horyaala, xitaa la taga finaal bukaalka ah la qaaday, xitaa la taga finaalka Yurub Liiga marka laga qaaday. Haddana waxaa leeyahay Real ayaaba sugi weysaba 4ta maalin, 5ta maalin oo ka dhiman bisha. Waad shalay soo bandhigeen inuu imaan doono 1da bisha, laakiin waxaa la dhahaba imaaw bishoo dhammaanin, niyahu naga imaaw, noo saxiix. Still haatan confirm waaye, Real gacanta ayay ku dhigtay Xabi Alonso. Waxaa sugnaa inay gacanta kusoo dhigaan, soo qaataan, ay soo dhammaystiraan Arnold, kadibna aadaan daafaca bidix naadiga Benfica, kadib aadaan qad dhexe. Real waa soo jeesatay. Haddii Barca ay qaaday La Liga, Supercopa del Rey ay qaaday, Real waxay taagan tahay waa iskeenayaa, mar dambe ma gaadayay, hebel free waaye, 2 sano kadib free noqonayaa. Waxay leeyihin ma rabno, haddaan wada keenaynaa. Dean Huijsen ogeen, Alonso haatan ogeen, Arnold imaanayo, dambeda bidixa imaanayo, oo Benfica imaanayo, ka dhexe waaye. Shan ayaa imaan Madrid imaanayso, waa hal macalin iyo afar ciyaartoy cusub. Dhinac kaleeto Liverpool ayaa dirta dalabka ugu horreeyey Florian Wirtz, 100 ayay saaray miiska. Ani ahaan xitaa ma aaminsaneyn Liverpool ayaa saaraysa miiska 100 malyan, ma aaminsaneyn, laakiin haatan Lifa ayaa gaartay qiimihii ugu horreeyey oo ah 100 malyan oo afka ka xiran in dhaheen qaata Leverkusen ee nasiya Wirtz. Laakiin xidigan waa 115, laakiin waxaa la dhahaa suuq maxaa lagu bilaabaa? Markii qiimo la sheego, qiimaa la gaaraa. Liverpool qiimay gaareen oo ah 100 malyan afka ka xiran. Waxaynu sugnaa dalab ka imaan doono, warar ka imaan doono Liverpool. Laakiin haatan waxaa leeyahay Liverpool waxay gaartay qiimihii ugu horreeyey Florian Wirtz. Ka hadal ma lahan, ninkan Liverpool waaye. Dhawaata, dheeraata, 2 maalin qaadata, 3 maalin qaadata, Florian mar kasta Liverpool waaye. Xitaa waa tuu ku wargeliyey Bayern uu ku dhahay aniga ma idin soo socdi, qorshahayga ma ku jirtiin, ma idin rabi. Shalay waxaa soo qaadanay inay Liverpool diyaar la tahay 320-ka wiigi in la siiyo, ayna ku bixiyaan lacag kastoo lagu soo qaadanayo Florian Wirtz. Balse maanta waxay gaareen dalabkii ugu horreeyey oo ah 100 malyan inay ku dalbadeen Florian Wirtz. Dhinaca kaleeto Leverkusen hadda sii wadno, Ten Hag ayay maanta magacaabeen, macallin cusub ay yeelatay Ten Hag. Realna waxay yeelatay macallin cusub. Haatan waxaa leeyahay Ten Hag waa macallinkii hore kooxaha Ajax, Manchester United, xitaa haatan le ama Ajax aadaa walaa Roma aadaa. Haatan 2 sano heshiis u saxiixay naadiga Leverkusen. Ten Hag macallin ma yahay liskuma haysto. Ajax kusoo qaaday horaanka Netherlands kusoo qaaday, kadib maanu imaaday, wuu ku wareeray. Maxaa yeele Manchester ayadaa jirooleeya, Manchester ciyaartooy ma haysato, Manchester xitaa garoonka ay dhisan laayihiin, xitaa macalinkooda baa kii bixinayay lacagihii tigidhada ee shaqaalaha jimicsiga. Haatan laakiin waxaa leeyahay Leverkusen ayaa heshiis la gaartay Erik ten Hag, 2 sano heshiis la siiyey. Kadib waxaa leeyahay ciyaartooyda loo keeni doonaa, walow Sancho uusan imaan doonin hadduu qaato, haddayba qaateenba Ten Hag. Dhinac kaleeto City ayaa haatan u weecday dambeedka xidiga qadka xidiga daafaca lagu magacaabo Wolves Rayan. Waxaa leeyahay City ayaa haatan guda gashay wadahadalkii uura leeyahay kooxaha Wolves iyo waxaa bilowday Man City si ay u kaysan lahaayeen daafaca bidix ee Rayan. City daafaca midig ma heeso, bidixna ma heeso, laakiin waxaa leeyahay haatan Pep wuxuu in loo keeno dambeedyo bidix oo cusub wala dambeed midigoo cusub. Haatan waxaa leeyahay City ayaa bilowday wadahadaladii ugu horre leeyahay Ee la yeelato naadiga Wolves, waana daafacooda bidix ee Rayan. Warkan juura waaye, warkan heley ma ahan. Still waxaa leeyahay City hadday kasoo qaadato, still waxay ku saaran yihiin xidig ism lagu magacaabo Regenes. Still waxaa leeyahay City waxay samayn kartaa isla wiigan laba cayaartooy, saddex cayaartooy inay sameeyaan, laakiin waxaa leeyahay haatan kan ayaa ah midka haatan u bilowday wadahadalada, walow Tijani uu yahay xidig ay ku dhow yihiin City oo laa xitaa waxay u kaxaysanayaan tartamada kooxaha adduunka ee la ciyaari doono bisgeeda. Haatan waxaa leeyahay marka City ayaa u dhaqaaqday dambeedka bidix ee naadiga kubadda cagta ee Wolves ee lagu magacaabo Rayan. Arsenal ayaa gaartay, ayaa usoo bandhigtay 5 sano heshiisa Gyökeres. Lama huraan waaye, reality ka hadalno, xagga ka tagno. Waxaa leeyahay haatan Arsenal markii ogaatay inuu Isaaq usoo baxay Champions League, warna weli ka imaan, waxaa leeyahay waxaa lama huraan ah ay haatan usoo bandhigeen 5 sano heshiisa Gyökeres. Waatuu xidig saaka dhahay meesha aadi doono ma carabaabayay. Waatuu dhahay xitaa waynu arkaynaa waxa ka imaanayo, waxa warar suuqa yaallo, waxa la sheegayo oo qusay Arsenal iyo wixii run ka yimaado. Laakiin haatan waxaa leeyahay Gunners ayaa gaartay 5 sano heshiisa Gyökeres. Still waana kan ugu muhiimsan xaadikan markii loo weeryahan Gyökeres. War Harry Kane iska ilow, Mbappe iska ilow, Lewandowski iska ilow, Haaland iska ilow. Wuxuu ahaa dhaliyihii ugu sarreysay qaaradda Yurub, walow loo fiirinayo goolashiisa marka loo fiiriyo wadamada sida Isbaanishka, Talyaaniga, Ingiriiska, Portugal. Lowlaa ninkan uu joogi lahaa Ingiriiska ama Isbaan uu joogi lahaa ama uu joogi lahaa xataa Itaaliya, wuu qaadan lahaa. Laakiin waxaa lagu dilay difference gool la xisaabinayo, goolasha laga dhaliyo Portugal iyo kuwa Serie A-ga ama Isbaan, Ingiriiska. Laakiin haatan waxaa leeyahay Arsenal waxay gaartay 5 sano heshiisa. Isaaq baa ka maarmaysiin, Benjamin ka maarmaysiin. Haddaa kan soo xaqiijisaan, Arsenal meel kale ma u baahno, Arsenal meel kale ma u baahno aana ka ahayn Gyökeres. Haatan waxaa la yaabaa Arsenal ayaa usoo bandhigtay 5 sano heshiisa inay siiyaan Gyökeres. Xitaa waxaan ogeyn qiimaha Arsenal ay xidigaa siinayso, qiimaha lagu qaadan karo ah 65 milyan, still ka jaban xitaa Benjamin Sesko, ka jaban Isaaq. Walow Isaaq aaba dhihi karnaba kaas waa ku daayey. Walaa Liverpool rajama ka lahan, Arsenal ha sheegin, maxaa yeelay Newcastle usoo baxday Champions League. Still wuxuu leeyahay ani haddaaba ja ciyaarayo, Newcastle iyo Arsenal iyo Liverpool same ay yihiin, mushaara ka qaataa, boos fiicanaa ka haystaa, waaweynkaa ka ahay, waa lagu ixtiraamaa, fadha ligi kacaa. Laakiin haatan waxaa leeyahay Arsenal waxay ogaatay in uusan ka soo naasa caddeen Isaaq wax wacaala iyo wax wara riyada waaye, saxiixa riyada Arteta waaye. Laakiin xitaa haddii xitaa jebin lahaa, xitaa bangi xitaa loo jebin lahaa, xitaa Isaaq asaa ka soo bixinin Newcastle. Ma sheegin inuu Isaaq isgediyo maanta ilaa isbuuc kale isgediyo u dhaho waan baxa ilaa haddana la arko. Laakiin waxaa leeyahay haatan Arsenal waxay gaartay 5 sano heshiis soo bandhigeen Gyökeres. Isla Arsenal, Rafael Leao, warkaan sakuura waaye. 3 maalin hor waxaa idin dhahay waxaa soo baxday inuu qad taleefon kula hadlay Andrea Berta iyo Rafael Leao imaashaha Arsenal. Haatan waxaa leeyahaba warkan sakuura waaye. Waxaa leeyahay haatan weli waxaa taagan wada hadallada u dhexeeyo Rafael Leao oo AC Milan ah iyo Andrea Bertaha Arsenal hogaamiyo. Still waxaa leeyahay xidiga waa mid lagu qancin kara imaashaha naadiga Arsenal iyo Premier League. Waxaa leeyahay haatan waxaa u socda wada hadal dhabaa laleeyahay oo waxaa leeyahay aanan quus istaagin Rafael Leao iyo Andrea Berta oo ah imaashaha Arsenal. Ma waxaa la isku mari la'yahay mushaarka? Ma waxaa la isku mari la'yahay gunooyinka? Maxaa yeelay xidigaha ayaa laga bilaabaa heshiiska. Kadib markii xidiga lala heshiiyo, wax meel isla dhigo, kadibaa la aadaa kooxda, kadibaa lasii aadaa wakiilka. Laakiin haatan waxaa leeyahay waxaa weli taagan wada hadaladii dhex maray Rafael Leao oo AC Milan ah iyo Andrea Berta Arsenal. Still waxaa leeyahay wuxuu ku kalsoon yahay inuu ku qancin karo imaashaha Rafael Leao. Waa lagu qoslaa adoo lagaa dhalinaayo, waa lagu haynaa broni, waa lagu joog dheer yahay, xoogaa lagu leeyahay. Arsenal waxaa ka dhimanba cayaartooyla physical. Gyökeres madaxa physicalka waaye, Rafael Leao physical waaye. Ma la dhahayo Martinelli iyo Trossard waa la xoogaa, ma la dhahayo. Leo hadduu yimaado, xidiga xoogaysta imaaday oo xoog leh, haddana xirfad leh, garab leh, ku weerarayo, haddana waxaa laga dhalinayaa ayadoo la qosla gool. Xitaa ma lagu rafaadinayo, waa lagu dholo cadeynayaa.
Kulli waa sugi doonaa wuxuu kusoo cusboonaado suuqa iibsiga.